Waxaan rabaa inaan bogaadin u soo jeediyo guddigii soo diyaariyey qoraalka aanu hadda akhriyeynay, inkastoo aanaan wada akhriyeynin, oo ka hadlaya nidaamka federaalismka ah. Aad iyo aad bay runtii isu xilqaameen, u soo diyaariyeen qodobo wanaagsan oo u baahan dood dheer ayay inoo soo gudbiyeen. Nidaamkanina hadda nidaam maalin iyo laba iyo lagu dhammaystiri karo oo wax laga wada odhan kara ma aha. Waa nidaam socda, ku dhaqankiisu socdo, kala duwanaantiisuna ay jirto. Adduunkuna isku si uguma dhaqmo, isku sina uma qaato. Qolo walba duruuf gaara ayuu ugu yimid. Qaar baa waxaa ku khasbahaya inay dhaqaalahooda mideeyaanoo dhaqaale xumo ku dhacdo. Qaar baa waxaa arrimo qabyaaladeed, qabyaalaad kala duwan. Qaar baa waxaa weeye qoomiyaad kala duwan. Kan ugu wanaagsan oo adduunka laga sheego waa kan qoomiyadaha, oo midka ugu wanaagsan oo u hirgala oo uu noqdo. Mithaal, meelaha ugu horreeyay oo federaalismka looga dhaqmay oo saldhigga u ah waxaa ka mid ah dowladda Switzerland. Waana federaal, laakiin ma sheegtaan oo federaal baa nahay ma yidhaahdaan. Waa counties bay u badan yihiin iyagu. Waxa weeye waa qoomiyado kala duwan: Jarmal, Faransiis, muxuu ahaa Switzerland oo dad Swiisa, noocyaal badan bay kala duwan yihiin. Qoladii ugu horreysana waa yihiin, waana wada degaan, waana dhulkaasay wada degaan. Waxay go'aansadeen inay markay isu tagaan oo sisteemka federaalka ay dalkooda ku dhaqmaan, maadaama ay qowmiyaad kala duwan yihiin, aynan suurtagal ahayn inay dowlad waliba meel istaagto, ama dalkuna waa yaryahay oo uma weyna. Waxyaalaha ay caanka ku yihiin waa qodob dheer weeye. Waxaa ka mid ah maalan, innagu federaal baynu nahay, madaxweyne qaran baynu leenahay, dowlad goboleedyaduna ama stateskuna madaxweyneyaal bay leeyihiin. Iyaga madaxweynaha qaranka oo dowladda ama countiskaas isu tegay madaxweynaha u ah lama doorto sidaynu u dooranoo kale, waa wareeg. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kale ayaa qabanahaya, barrina kan Galmudug baa qabanaya. Sidaasay u wareegahayaan. Waa noocay ugu dhaqmaan. Macnaha waxaan uga jeedaa sida loo kala duwan yahay. Markii hore waxaan sheegay sida loo kala qaato oo qaarba dadka maxaa khasbahaya. Haddaa daaya Maraykanka ay guddoomiyuhu deeqa soo qaaday, iyaga waxay ahaayeen dowlado, dowladay ahaayeen. Sabab bay u qaateen awood inay helaan oo adduunkan hoggaamiyaan waa ka mida sababahay u qaateen. Sovietku sidaasuu ahaa, oo Sovietku dee waa afkoodii, laakiin waa federaal weeye macnahood. Sida aan sheegay, noocyaal kale ma raba inaan hadda ku dheeraade, noocyaal badan baa federaalismka loo doortaa. Innaga inkastoo guddoomiye aan codsanayo dooddaas inaan dib u dhiganno markaynu soo akhrisanno guddigu wuxuu noo soo qoray. Aad iyo aad baan runtii aan ugu fiirfiirsho waxyaalo badan oo taariikh federaalismka iyo qaab badan oo fiican baa ku yaalla inaynu soo akhrisanno oo mar dambe dooddaas laga dhigo. Laakiin hadda waxaan rabaa keliya inaan iftiimiyo habka loo qaato. Itoobiya waa dowlad inoo dhow oo federaal ah. Intee qowmiyadood weeye? Intaasoo qowmiyadood bay ku qaateen inay federaalism yihiin si ay xooggooda iyo awooddooda isugu geeyeen. Innagu Soomaali baynu nahay, hal qowmiyad baynu nahay oo Soomaali la yidhaahdo. Maxaa ina ku khasbay marka inaynu federaal noqonno? Senator Xasan hadda siduu sheegahayey axdigii Imbigati, anigu.
Guddigii baan ku jiray, 41 qof baanu ahayn, waa kala dilaacnay, sistemkaasaana kala diray. Waxyaalaha qosol kale oo aanu ku heshin weyna waxaa ka mid ah markaanu luuqadda gaarnay, annagu waxaan isu haysanay qoladayada reer Puntlandna inaan annagu meesha hogaaminayno. Waxaanu nidhi may iyo maxaa tiri weeye, waanana ku dila, rag baa nala dagaalamo, sheegi maya war waxaa maydu ma aha af Soomaaliya, waa lahjad. Annaguna waxaan nidhi sababo badan oo jira bal annaguna u cuskanaynay, awood siyaasadeedoo kalena waa raadinaynayoo meesha inaanu madaxweyne ka noqonana waa rabnaa. Yacni waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah labadii guddi waa iskhilaafnay guddigay, 41 baana. Maalintii dambe nin dhallinyaro ah oo reer Baydhabo ah, Allah u naxariisto, meesha laftigeeda lagu dilay, oo Maraykan ka yimid oo ku jira guddiga laftigiisa, baanu waxaanu nidhi caawo barri subax markaa shirka timaadid afmay ku hadal. Oo hadda dadku ma wada garanayaan, waa la wada garanayaa baanu nidhi, anigu dadkii ka soo shaqeeyaan ku jira, afmay ku hadal. Sidii buu yeelay. Qoladeedii Koonfur Galbeed iyo qoladeedii reer Puntland waa saxabina. Waxaa laga yaabaa qoladeeda Puntland inaan erey iyo laba mooyaane waxba ka garan. Qoladii kale waxay maxaad ka garanaysa, ma saxabisay, kulli waanu garanaynaa, waa af Soomaali. May weeye, maxaa dhacay? Yacni waxyaalaha jira oo ciladaha waagii jiray baan idiin sheegayaa. Qodobka kaleeto ugu weyn wuxuu ahaa oo xataa dowladaha ajnabi ay nagu yidhaahdeen, war intaasoo qabiilaad tihiin ama dowladaad tihiin. Dee waxaanu idhi annagu dagaal baan galnay, dagaal baan na burburiyey, nabad baan rabnaa, si kaloo aan isugu imaan karnaana ma jirto. Xaqiiqaduna taasay ahayd. Marka innaga mabda'iyan uma aynaan qaadana, waxay ahayd duruuftii markaa jirtay baa ina khasabtay. Cilladaha hadda jira oo ku socon la'yahay iyo waxa ka imaanayaana weli meeshaasay ka taagantah. Yacni hadda dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka, yacni wax badan oo heshiis lagu ahayn oo mabdi'iyan ah oo federaalismka baan jirin. Dastuurkiina waa innaga haynoo aan aynaan u diyaarsayn. Marka yacni qodobo qodob baan sheegayaa, yacni waxyaalaha dhibta jira innagu. Marka kan Itoobiyana waxaa la yidhaha ethnic federalism, waa qoomiyadaad wey, qoomiyado weeye. Innaga keenuna waa nooc kale, waa tribal, qabiil weeye. Yani noocaynu ku qaadanay qabiilooyinkaas dagaalanay, waxaynu u dagaalanay ina ka dhexdhacay dagaal baa ina kala dhexdhacay, civil war baa ina ka dhexdhacay oo isla qoomiyadda gudaheediiya. Marka see loo baxaa? Nabad hadee laga helaa? Dowlad qaran ha la dhiso. Dowlad qaran soo dhisnaa maba ku heshiinayne. Duruufaha keenay taasaa ka mid ah. Annagu markii hore dowlad goboleedkii u horreeyey haddee waxayd Puntland oo axdiga iyaga iyo dastuurka iyaga waa ku soo qornay, rag badan baa ka soo shaqeeyey, waana noo muuqatay si kaleeto Soomaaliya isugu imaan kartaana ma jirto. Hadda ogaada, haddaynu doorannana waxaa ku qoran dastuurka dad markii la dhammaystiro in dadweynaha laga qaado afti inay federaalism rabaan iyo in kale. Maxaad u malaynaysaan marka? Yaa waa su-aalaynu isweydiinayna anagu, maxay u malaynaysaan? Dadweynaheenu mayna la qaadanayaa innagoo aqalkii sare ah sidaa haddaynu iyo baarlamaanka haddii sidaa ku ogolaado ma isla qaadanaynaa mase maya? Weli duruuftii ina haysay ma taagan tahay mise waa ka baxan? Su-aalaad badan oo sidaasaa jira, guddoomiye. Marka hadalkaygii oo dhan waxbaan ififtiiminayay. Ujeedadeeda waxaa weeye guddigu runtii aad iyo aad bay u soo shaqeeyeen, wax badan bay soo qoreen oo fiican in la soo akhristo oo dadka ay aad yacni u soo darsaan, ama mid la wada qaato ha ahaato, isu tegid ha ahaato, ama kala tegid ha ahaato, ama states midoobay sida Maraykanka iyo Soviet kii hore ha ahaato, yacni nooc kale ay tahay, ama countiskaasaan sheegaya ha ahaatee, nooc kastaba ha ahaatee, guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in la soo akhristo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.